Magaalada Muqdisho ayaa u muuqata inay madaxa la sii gelayso jawi siyaasadeed oo culus, kadib markii guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen qaabka doorashada qof iyo cod, iyaga oo baaq u diray xubnaha mucaaradka ah ee dhaliilsan doorashadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la ogaaday in qaab kasta uu ugu diyaargaroobay sida uu xukunkiisa ugu sii cimri dheeraysan lahaa iyo in uu qabto doorasho uu ogyahay natiijadeeda. Kulamo siyaasadeed oo culus ayaa Muqdisho ka bilowday, iyada oo ay mucaaradka hadda naf ka raadinayaan Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaas oo hadda tabar ka dhiganaya taariikha hore ee dagaal, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan xitaa haysan taariikh dagaal, halka Xasan Cali Kheyre aanay rajo badan ka qabin mucaaradka aan ahayn reer Muqdisho ee danaynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh ciriiri lagu geliyo magaalada Muqdisho, si lamid a madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa dhinaciisa waxay fariimihiisa soo dhaafi laayihiin Facebook, iyada oo qoraallo weerar ku ah dhaqamadiisii hore soo dhigaya baraha bulshada, taasoo dad badan ay ku maadeysteen sida uu Farmaajo maanta u hadlayo marka lala akhriyo dhaqamadiisa siyaasadeed labadii sane ee xukunkiisa ugu dambeysay. Mucaaradka ayaa isku dayaya inay shidaal cusub ku subaan Shariif Sheekh Axmed oo tabarta uu haysta hadda ay tahay inuu mar ahaa hogaamiyihii maxaakiimta Islaamiga, laakiin taasi dadka waaqiciga waxay u arkaan inay tahay taariikh la soo gudbay oo aan waxba ka bedeli karin waaqaca hadda la taagaya. Taa beddelkeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhammaan soo xiray albaabo kasta oo u arko in militari ahaan lagu wiiqi karo, halka sidoo kale kuwii siyaasadeed uu albaabada u laabay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gacantii ugu dambeysay ee siyaasadeed ama militari ee wax u dhimi kartay waxa uu soo xiray bartamihii sanadkii hore, kadib markii uu la kulmay Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar hubaysan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Muuse Suudi ayaa waxa ay kala boodsanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh labadii sano ee lasoo dhaafay, laakiin Madaxweyne Xasan oo u diyaargaroobaya qaab kasta oo xukun kusii joogi lahaa ama uu ku geli lahaa doorasho uu fahamsan yahay natiijadeeda ayaa la kulmay Muuse Suudi, waxaana uu ka aqbalay shuruudo kasta oo Muuse Suudi doonayay, taasoo ay qayb ka ahayd isbeddel lagu sameeyo maamulka gobolka Banaadir, waana tan uu ku yimid duqa cusub ee magaalada Muqdisho oo ka yimid dhinaca Muuse Suudi. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh albaab kasta oo khatar amni ku ahaan lahaa magaalada Muqdisho inuu iska xalliyey, iyada oo sidoo kale uu diyaarsaday ciidankii fulin lahaa doorashada uu doonayo, taasoo oo mucaaradka ay u arkaan laba ujeedo inuu ka leeyahay. Waa midee, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xukunka sii cimri dheeraysto haddii ay suuragelin weyso doorashada qof iyo cod ee uu doonayo inuu dalka ka qabto, taasoo ah mid uu natiijadeeda sii ogyahay. Dad badan ayaa la yaaban Xasan Sheekh oo aan taageero shacab haysan, maadaama uu lumiyey shacabka faraha badan ee Muqdisho ku nool oo qaybtood uu guryahooda burburiyey, kuwo ay dowladdiisu canshuuro xaddhaafa ku kordhisay, halka dhaawacyadii siyaasadeed ee gaaray ay qayb ka ahayd xabaalihii lasoo faagay. Dadka ayaa isbarbar dhigaya sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu u raadin karo doorasho qof iyo cod isaga oo leh boogahaasi waaweyn. Haddana waxaa dhanka kale dadka qaar ay istusayaan hadalka mucaaradka ee ah in madaxweynuhu uu doorashadan ku raadinayo oo keliya in uu helo 2 sano ilaa iyo sanad muddo xileeda oo xukunka kusii joogo, si lamid ah tii uu xukunka ku shaqshaqday madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.